Waa maalin kale oo weyn, welina aynu ku guda jirno howlgalladii ka dhanka ahaa argagixisada. Socdaal iyo safar saacado badan qaatay kadib, haatan waxaanu soo gaarnay tuulada Gawaan oo kala barta magaalooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer. Gawaan min 60 kilomitir waxay u jirtaa labada magaale ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidaas oo kale bariga Galgaduud kala dhaca. Howlgalka aynu qaybta ka nahay waxaa hogaaminaya ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka deegaanka, waxayna kormeer iyo indha-indhayn ku soo mareen tuulooyin, magaalooyin iyo deegaano dhowr ah oo dhaca bariga Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha horkacaysa howlgalkan, ujeedka howlgalku waxay ku sheegeen in ay yihiin kuwo lagu baacsanayo kooxo ka tirsan argagixisada, islamarkaasna si dhuumaalaysi ah ku soo gaara deegaano, tuulooyin iyo magaalooyin dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka intaynu ku guda jirnay waxaynu tagnay magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah, kuwa oo lagu baacsanayo xubno ka tirsan argagixisada oo si dhuumaalaysi ah ku soo gaara deegaanadaas. Deegaanada qaar marka aynu howlgalka ku gaarnay, waxaynu kula kulnay dadka deegaanka, waxayna noo sheegeen in dhibaatooyin dhowr ah ay ku qabaan argagixisada, islamarkaasna si baad ah xoolahooda ama xooga ay kaga qaataan. Ciidanka deegaanka oo goobihii dhowrka ahaa ee aynu tagnay kula hadlay dadka halkaasi ku dhaqan waxay u sheegeen in ciidanka xaqudirirka deegaanka ay goobahaasi soo gaareen, islamarkaasna ayna mar damba suurtagal noqon doonin xubno ka tirsan argagixisada si dhuumaalaysi ah in ay ku soo gaaraan goobahaasina ay baad ka qaadaan. Sakariya Qaasim Bagax, tuulada Gawaan, bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.